Iyadoo in dhowaalaba laga cabsi qabay abaar xooggan, islamarkaasina dadka deegaanku ay ahaayeen kuwo aada ula liita biyo-la-aan, abaar, kulayl, ayaa jawigu waxa uu isbedelay gudaha magaalada Widhwidh cabaaraa salaadii casir kabacdi, iyadoo roob lagu diirsaday oo abaartii adhaxda ka jabiyey uu helay deegaanka. Walow roobkani uu ahaa mid degmada Widhwidh uga badan dhinacyada dhanka tuulooyinka oo qaarkood uu harqiyey, halka qaarna uu kala tegay jiingada guryaha, balse ha ahaatee gudaha magaalada Widhwidh ayaa roobka helay waxa uu yahay mid deegaanka qaybihiisa kala duwan biyogeliyey, qaarna aan biyogelin, balse ahaatee ay ku qabowsadeen dadka deegaanku. Muuqaalkan aad aragtaan waa barkadihii oo qaarkood ay biyuhu ku soconayaan, togi oo isna soo rogmaday, balse ahaatee aysan war ahayn biyo xoogani, balse ahaatee jawiga ayaa isbedelay iskuna bedelay mid aada u qabow, iyadoo ay dadku Ilaahay uga mahad celinayaan raxmaadkiisaasi uu ugu deeqay kabacdi markii in muddo ah ay xoolaha iyo dadkuba la liiteen abaar aada u xoogan iyo kulayl. Deegaanka Khaatumo guud ahaan ayaa haatan u muuqda mid ka soo kabanaya abaartii dheeray ee muddada 13-ka bilood ah la soo jiiftay. Cabdiciro, wararka shabakada caalamiga ah ee Widhwidh Online, degmada Widhwidh.